Group la magaca baxay ama la yidhaahdaba G21 ayaa waxay maalmahan wadaan qorsho dhabarjab weyn ku ah siyaasadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna dhabarjab weyn ku ah. G21 waxay ka gadayaan caalamkii: Soomaali way tashan weyde, isku fakerna waa noqon weyde, dowladdeediina waa sii dumaysaa, ee ha naloo celiyo Chapter 7 wax la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay ha noo taliso, kursiganagana aan dhex geyno. Nimankaas G21 la baxay waa niman isku beela oo hal beela kulligood, oo diidan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuna diidan haddii nin Hawiyaa ow keenay fekerka ah Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, oo qawaariijtiina uu ka xoreeyo waddanka Soomaaliya, ereygaasna uu u dhaqan galo, siyaasadda ku yeelan mayna mar dambe meel aan ka soo galno annakoo ah ree hebel oo G21na keliganaga aan ku midaysannahay oo hal qabiil aan ku midaysannahay. Sidaas awgeed, intii siyaasaddanadu dhiman lahayd, waa inaan kursiga Soomaaliya ka dhaadhicina, inaan u celina Qaramada Midoobay. Inaad yaro barnaamijkan share gareeyo, meel walbaba geli. Waa barnaamij halisa. Barnaamijkan saa kuu soo helay group G21 la yidhaahdo oo ay ku jiraan hal jufo oo hal jufo ah, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna diidan, ku diidan ra-iisul wasaare ilaa 60kii la iska qaadan jiray, haddeertaana la waayey, ku diidan majaraha siyaasadda Soomaaliya meesha loo leexiye la yidhaha hadday god ku dhacayso loo samayn jiray, haddeertaana Xasan Sheekh uu ka diidoo yidhi maya. Nimankaas ayaka ah waxay international communityga ka gadayaan ama Qaramada Midoobay Chapter 7 wax la yidhaahdo oo kursiga Soomaaliya in lasoo qaado oo Qaramada Midoobay looga taliyo, oo Soomaaliya isku tashan weyda. Niman la yidhaha Hawiye oo Mooryaana oo aan qofna wax ka dhagaysan oo qori keliya yaqaanaan ay gacanta u gashay dowladnimadii Soomaaliya, caalamkuna uu ka badbaadsho. Arrintaasaa waxaa laga wadaa Qaramada Midoobay. Yaa ka wada? Rag la wada yaqaano, siyaasiyiin oo qaar madaxweyneyaal soo mareen. Waxaa naqaanay mucaarad waddanka dhexdiisa inta wax ka mucaarada dowladnimada, magaca Soomaalinimo ku diida, mucaaradnimadiisana wuxuu rabo, mu'aamiradu raba ha sameeya, sidii nimankii Midowga Musharaxiinta la dhihi jiraa naqaan. Waxaa hadda yimid mucaarad dowladda Soomaaliya gacanta u gelinaya beesha caalamka. Warkaygaas saakay waa biyo kama dhibcaan, 100% waa run. Barnaamijkan u share garay ummadda Soomaaliyeed. Soomaali iskuma talin karto ee ha looga taliyo Qaramada Midoobay, kursigana halkaas ha la geeyo. Siyaasadda Soomaaliyana saasay ku badbaadi kartaa haddii Xasan Sheekh ay u dhaqan gasho inuu khawaariijta waddanka ka sufeeyo, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Annaka ree hebela oo G21 ku midownana waa nooga dhammaata siyaasadda, magac dambana ku yeelan mayno. Waa fakarka ay isku sheegeen niman caloosha shaqaystayaala oo caloosha wax ka maqla oo shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda kuraasta ku hela, aan dhaafin. Markay kuraasta helaanna aan dhaafin kursigaas, aan dhaafin wax shacab la yidhahdana aysan waxba u qaban. Waa barnaamij ay saaka ka gadayaan kursigii Soomaaliya in loo celiyo beesha caalamka. Aniga xil guntadaa waxba kama qaban karo, keliya waxaan kusoo ogeysiin karaa qorshaha halista ee waddan ku soo socda, lagana gadaya caalamka, kursigii Soomaaliyana laleeyahay ha loo celiyo Qaramada Midoobay, ayaduna ha noo taliso. Halkaasaan saa ka maraynaa Soomaaliya, bartaas ayaan taagana. Raggii ay islahaydana aqoonay leeyihiin, dowladnimadana waa hagi karaan. Shalana qaarkood isku soo sharaxay, madaxweyne isku soo sharaxay, qaarkood ra-iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeen, oo hal qabiila oo ka midoobay G21 wax la yidhaahdo ayaa saaka arrinkaas ka wada international communityga dhexdooda. Waraaqaa la qora, waa la gudbiyey. Waraaqdii saddexaadaa Qaramada Midoobey u tagtay, tii saddexaad ayaa Qaramada Midoobey u tagtay oo la leeyahay ha naloo taliyo, waa tashan weyne Soomaali haddaan nahay. Niman Mooryaano yahyahataa oo aan Soomaalida kale 91kiina soo qaxiyey, ilaa haddeertaana dowladnimada Soomaaliya ka degilaada, waa siday waraaqaha u qoreen ayagu.
ayuu waddankii ka degila'aya. Hana laga badbaadsho. Yaa waddanka marka laga badbaadinayaa? Ma ninka beesha caalamka kursigii Soomaaliya u dhiibayaa laga badbaadinayaa? Ma ninka calanka Soomaaliya maalin kasta ajaaniib usoo wataa laga badbaadinayaa? Ma ninka calanka Soomaaliya inuu baaba'sha rabaa laga badbaadinayaa? Mase ninka waddanka khawaariijta ka dulqaadaya, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, eragaas la yimid, adduunkana raba inuu ka gado Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa? Tusaale ahaan, waddanka Kuuba la yidhaahdo, wixii naga dhexeeyey iyo siyaasad ahaan wixii naga dhexeeyey qof kastoo Soomaalida uu ka dharagsan yahay. 1977kii markaan Amxaarada la dagaalayn, raggiina jabsho, baabuurtanada gubay oo na gubayo, na baabi'inayo, taangiyadanadii gubay, Kuubay ahaayeen oo Etoobiya nooga hiiliyey. Taariikhdaas ayada ayadoona dhex taallo, baasaboorkanagana aan Kuuba lagu tegi karin, ayakuna aysan waddan ku tegi karin ilaa waagii 77 ilaa maantay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fura shalay safaaraddii Kuuba waddanka Soomaaliya, uu kusoo dhaweeyey safiirka loo soo magacaabay waddanka Soomaaliya ee Kuuba. Taasuna waxay aniga iila muuqataa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa ay iila muuqataa. Aan kala aargoosanno. Xil Guntada shala saasuu sameeyey. Aan ka aargoosanno. Haddii lagu mashquulo dadkii Soomaaliyeeda lagu soo dhexlaabtay, cuqdadaa jirta, caalamkia lagu soo dhexlaabtay, cuqdadaa jirta, laakiin wax la isku geysan karaya, wax dhiboo kaloo lakala qaadi kara maleh. Aniga fakarkayga waxaan saaka u arkaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa inay gaarsiinayso ummadda Soomaaliyeed, iga raalli ahaad, ummadda Soomaaliyeed meel fiican. G21 hadday saakay ay gadayso in Qaramada Midoobay na lagu celiyo oo aan qaxood maaragtay kursi hoos tagay oo loo taliyo oo waddankanaga gacanta loo geliyo Qaramada Midoobay, micnaheedu waxay tahay Soomaaliya gumaysi cusub gashay oo gumaysi koobay kooba gasho, Talyaaniga ka daran, oo mid Maraykanka dhex yaalla oo ka daran Talyaanigii, dowladda Yurub oo iska dhicinayna ah Talyaanigu, mid ay u talinaysa adduunka o dhan, kuraasta adduunka o dhan ay u talinayaan, oo kuraasta adduunka o dhan in cod loo weydiiyo maahana aan kasoo hoos bixi karin in loo gelinayo oo waddankanaga gumaysi halisa la gelinayo ayaan saaka u arkaa anugu. Waa loo jeedaa, adduunka o dhanna waa u jeedaa qofka dulunka wada, laakiin Soomaaliya reer galbeedku way jecel yihiin in la dulmiyo, dulankoodana qoladii dulanka ku awood badnaatana ay garab siiyaan ay jecel yihiin si ay u gaaraan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. Way ogsoon yihiin xaqiiqda dhabta ah, way ogsoon yihiin xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka socota international community-ga ama reer galbeedku, laakiin danta ay Soomaaliya ka leeyihiin waxay ka doorbidaan inay Soomaaliya burburto, ayadoo isdhiibtana meel cidlaa ay ka helaan. Taasay ka doorbidaan. Waana waxa maaragtay ay dagaalku nagu furan yahay, 24 saaxabadda ugu jirno, ayakoo fiirinaya danta ay naga dhex leeyihiin, dhaqaalaha waddankana ku dhex jira, nuucu raba ha ahaado, oo dadkan 50% markay jilcaan, 80% ay isdhiibaan, inta kale loo taliyo, dhaqaalahoodana lagu maamulo, ayakoo dan saasa kale. Way jecel yihiin qoladii ku awood badata dulunka inay garab siiyaan reer galbeedku. Waana sababta aan 24 saac xabadda ugu jirno. Ninka saakay marka hoosgeyn raba, isagoo dantii ummadda Soomaaliyeed fiirin, isagoo dantii guud aan fiirin, inuu Soomaaliya gumaysi cusub geliye rabow, Soomaalinimo meeshaa ku sheegan doontidaan rabaa aniga, meeshaa Soomaali kasoo geshidaan rabaa. Soomaaliya karantiin laga waardiyeynaya inaad tahay oo nin yahay hataa halisa aad tahay, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waayo, layska kaa qabto waayo. Ilaahay idankiis, Ilaahay naga kaa qabto wey. Ha laga digtoonaada arrinkan ay nimankan wadaan. Waa arrin halisa oo ummadda Soomaaliyeedna halis ku ah oo gumaysi cusub waddanka lagu celinayo. Anigu taasaan soo gudbinayaa saaka awoodaa. Qofna ma dulminayo, qofna magaciisa ma sheegin, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa ragga barnaamijkan wada inay yihiin rag siyaasiyiina oo waaweyn inay yihiin aan kuu xaqiijinaya, oo qaarkood madaxweyney soo noqdeen, qaarkoodna ra-iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaarkoodna wax walba ay soo qabteen oo kala duwan. Waa xil guntadoo xaqiiqada ugu imaanaysa. Aad baana idiin salaamaya.